Filimka qaybtiisii hore wuxuu ku soo dhammaaday in Simba yimid boqortooyda, uuna ogaaday in Scar uu dilay aabihii, kasoo ka guulaystay, markii dambana ay waraabayaashu cuneen. Filimku wuxuu ku bilaabmaa xafladda xayawaanka ee dhalashada Kiara, gabadha boqorka duurka Simba. Waxaana soo qaada danyeerkii oo u soo bandhigaya Kiara xayawaanka, kuwaasoo ixtiraam u muujinaya. Waxaana kaloo soo muuqda Timon iyo Bumba, saaxiibada Simba, oo aad ugu farxay imaatinka Kiara. Kiara oo hadda yara weynaatay, iyadoo aad u xamaasadaysan oo doonaysa inay ogaato waxa ka baxsan xuduudaha, sida aabaheed Simba markuu yaraa. Aabaheed ayaa uga digaya inaysan ka gudbin xuduudaha uu sameeyey, sababtoo ah khatar ayay xagaa kala kulmi kartaa. Way ka maqashaa hadalka iyadoon weli ku qancin sababta, weyna baxdaa. Waxaanan arknaa Nala, hooyadii Kiara, oo u sheegaysa inay Kiara la mid tahay isaga markuu yaraa. Simba aad ayuu u welwel, wuxuuna u sheega Timon iyo Bumba inay raacaan si ay u ilaaliyaan. Kiara oo ordaysa oo ciyaaraysa, hal marna waxay aragtay dhul qurux badan, waxayna damacdaa inay tagto, laakiin dhulkaasi wuxuu ka baxsan yahay xuduudaha aabaheed. Hal marna waxay dareenta in cid daba socoto, waxayna noqdaan Timon iyo Bumba. Markay aragtana way naxdaa oo qaylisaa, iyaguna way ka daba qayliyaan. Waxayna Kiara ku dhacda biyaha, Bumbana wuu ka daba dhaca isaga oo isku dayaya inuu badbaadiyo, laakiin wuxuuna ku dul dhacaa iyada isagoo quusin gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, Kiara waxay awooday inay biyaha ka soo baxdo. Timon iyo Bumba waxay isku dayeen inay raaligeliyaan, waxayna u keeneen cayayaan kala duwan, iyagoo sheegaya inay yihiin cayayaan macaan oo kala duwan. Kiara way ka wiswistaa. Timon wuxuu ku adkaystay inay macaan yihiin oo shaaxid yihiin, waana inay dhadhamiso. Markay dhadhamiso, waxay tidhaahda uu qadhaadh yahay uuna dhadhan xun yahay. Timon iyo Bumba mar kale waxay bilaabeen inay isqabsadaan oo islayaan, taasoo Kiara ka faa'iidaysato fursada, weyna ka baxsata. Iyadoo ka baxaysa xuduuda, iyadoo socotana waxay ka dhacda sagxad, waxayna ku dhacdaa libaax yar oo ay isku day yihiin. Waxay bilaabeen inay wada hadlaan, laakiin si kedis ah waxay ku dhaceen yaxaasyo waaweyn oo halis ah, kuwaasoo bilaaba inay weeraraan, wayna ka baxsadeen si dhaqso ah. Waxaanan ogaana in libaax yar uu yahay Kovu, hooyadiisna ay ka fiirinayso meel dhow. Si kedis ah waxay maqlaan cod dheer, wuxuuns noqdaa Simba oo si degdeg ah u yimid si uu u badbaadiyo gabadhiisa Kiara. Kovu hooyadii oo la ogaaday inay tahay Zira, naagtii Scar, libaaxa yarna uu yahay wiilka Scar. Simba wuxuu Zira ugu digay inaysan mar dambe soo gelin dhulka boqortooyada, ha ahaato iyada ama carruurteeda. Wuxuu qaaday Kiara oo ka tagaa. Kadib Simba wuxuu la hadla Kiara, isagoo u sheegaya in wixii ay samaysay uu khalad ahaa oo aanay mar dambe dhici, sababtoo ah waxay ku tahay khatar. Kiara waxay ballan qaada inay dhagaysan doonto. Waxaan ku laabana Kovu oo leh walaashiis Vitani iyo walaalkiis weyn Nuka, kaasoo aan waxba u tarin. Sidaas darteed Scar wuxuu doortay Kovu inuu noqdo dhaxalkiisa. Zira waxay Kovu xasuusisa inuu yahay dhaxalka Scar iyo inuu leeyahay xaq uu ku noqdo boqorka dhulka boqortooyada. Sannado ayaa gudubtay. Kovuna wuu koray, wuxuuna u ekaaday isla qaabkii Scar, laakiin dabeecadiisu way ka duwanay. Hooyadiis Zira waxay isku dayaysaa inay ku beerto nacaybka iyo xiqdiga ee ka dhan ah Simba. Dhulka boqortooyada waxaan aragnaa Kiara oo kortay, waxaana timid maalinta ay tahay inay bilowdo ugaadhsiga si keligeed ah. Libaaxyada oo dhan wayna dhiirigeliyaan, laakiin waxay ka codsatay aabaheed inay keligeed ugaadhsato, wuuna u ogolaaday. Laakiin wuxuu weli ka daba diraa Timon iyo Bumba si ay u ilaaliyaan. Kiara waxay isku dayaysaa inay ugaadhsato, laakiin way ku guuldaraystay. Walaalaha Kovu ayaa dusha ka fiirinayay, waxayna dabka ka shidaan aagga Kiara joogto. Way ordaysaa iyadoo aan garanayn sida ay uga baxsan lahayd, ilaa ay awooddo inay ka fuusho dhagax dheer, laakiin way dhacdaa iyadoo awoodo karweyda inay sii wadato. Kovu ayaa yimaada, wuxuu Kiara ku qaada dhabarkiisa si uu uga badbaadiyo dabka. Simba wuxuu dabka ka arkaa meel fog, wuxuuna ku ordaa isagoo u malaynaya in Kovu uu sameeyey, laakiin markii dambe wuu ogaaday in Kovu uu badbaadiyey Kiara. Kovu wuxuu ka codsada Simba inuu kusoo noqdo dhulka boqortooyada iyo in uu hoos yimaado xukunkiisa, laakiin Simba wuu diida, isagoo sheegaya in laga eriyey dhulka iyagoon kusoo noqon karin. Kovu wuxuu ku jawaaba in aanay ahayn in lagu ciqaabo dembi uusan gelin. Nala waxay ka codsatay Simba inuu ogolaado Kovu inuu kusoo noqdo boqortooyada, sababtoo ah wuxuu badbaadiyey gabadhooda. Simba wuu ogolaaday, inkastoo aanu ku raaxo qabin xaaladda. Ayagoo ku laabtay dhulka boqortooyada, Kiara waxay u mahadcelisay Kovu badbaadintiisa. Walaalihii Kovu ayaa ka fiirinaya meel dheer. Maalintii xigtay, Kiara iyo Kovu iyagoo socsocda waxay hal mar arkaan Timon iyo Bumba, waxayna ku raaxaystaan wakhtigooda iyagoo ciyaaraya. Kovu uu ku farxa, wuuna ilowa hadafkii hooyadiis u barbaarisay ee ah inuu dilo Simba. Kovu iyo Kiara way isu soo dhowaadeen, waxaanan fahmna in Kovu uusan dan ku lahayn aargudashada, laakiin hooyadiis way ku go'aan adkaysataa. Simbana wuxuu ka arka isu dhowaanshiyahooda meel fog, uuna ka cadhaysnaa, laakiin Nala waxay ka codsatay inuu Kovu siiyo fursad kale. Simba wuxuu Kovu u yeeray inuu la seexdo gudaha, sababtoo ah dibadda way qabowdahay. Walaashiis Kovu ayaa meel fog ka aragta oo u sheegtay hooyadeed, taasoo ku jawaabtay in Kovu uusan weligiisna khiyaanayn, wuxuuna ku shaqaynayaa qorshe weyn. Maalintii xigtay, Simba iyo Kovu waxay bilaabeen inay wada socdaan si ay isu fahmaan si fiican, laakiin Zira iyo koox ayaa weerartay. Kovu wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin ma awoodo. Simba waa la weeraray oo dhaawac culus ku yimid. Nuka, walaalkii Kovu, wuxuu isku dayay inuu qabto Simba si uu hooyadiis u tuso itaalkiisa, laakiin wuxuu ku dhacay qori, isaguna wuu dhintay. Zira ayaa aad u carootay, waxayna go'aansatay in la dilo Simba. Kovu wuxuu isku daya inuu ka joojiyo dagaalka, laakiin way diiday, iyadoo sheegaysa in tani tahay wakhtiga ugu wanaagsan ee lagu weerari karo, maadaama Simba uu dhaawac yahay. Simba wuxuu gaadhay dhulka boqortooyada isagoo daalan. Kiara, Timon iyo Bumba waxay u ordeen isaga si ay u daaweeyaan. Kovu wuxuu ku laabtay dhulka boqortooyada, laakiin xayawaanka ayaa la yaabay, isagoo la weydiinayay maxaa ku soo celiyey. Simba wuxuu diiday inuu dhegaysto, Kovuna wuu tegay isagoo murugaysan. Kiara waxay isku dayday inay aabaheed ka codsato fursad kale, laakiin wuu diiday. Way orday iyadoo murugaysan, waxayna go'aansatay inay baxsato.
Si ay u raadiso Kovu. Way heshay, labaduba way farxaan, wayna wada ciyaareen. Waxay isla garteen inay tahay inay ku laabtaan dhulka boqortooyada si ay u midoobiyaan qoysaskooda. Isla mar ahaantaana Zazu wuxuu Simba u sheegay in Zira iyo raacayaasheedu ay ku socdaan si ay u weerariyaan dhulka boqortooyada. Kulli waa la diyaar garooba, waxayna kulmeen Zira. Dagaalku wuu bilaabmaa. Kiara iyo Kovu ayaa soo gaadha dhulka boqortooyada, waxayna dagaalka ka arkaan meel fog. Marka ay bilaabaan inay Simba iyo Zira dagaalamaan, Kovu iyo Kiara ayaa dhex istaaga si ay uga hor istaagaan. Zira waxay ku qaylisay Kovu inuu ka baxo, laakiin wuu diida, isagoo sheegaya inuusan u ogolaanayn inay waxyeelayso Simba ama Kiara. Isla mar ahaantaana Kiara waxay aabaheed u sheegtay in wakhtigu yahay in la midoobo oo lagu noolaado nabad. Simba wuu qanca, wuuna ku raaca hadalkeeda. Laakiin Zira way diida, waxayna amartay gabadheeda Fitani inay weerarto, laakiin Fitani waxay ka jawaabtay in Kiara ay saxan tahay. Kulli raacayaasha Zira ayaa ku biiray Simba. Zira oo keligeed ah way diiday inay joojiso dagaalka. Waxay qabata Kiara oo ku tuurtay buurta, laakiin Kiara waxay awooday inay qabsato dhagxaanta oo ma dhicin. Laakiin Zira waxay ku dhacda webiga oo dhimata. Libaaxyada intoodii hadhay ayaa ku laabtay dhulka boqortooyada, wayna wada noolaadeen. Xayawaanka oo dhan waxay isku hoos yimadaan boqortooyada Simba, boqorka duurka, iyagoo ku wada nooladay jacayl iyo nabad.